Laascaanood oo dhan wada construction baa ka socda maanta. Marka inaad eray, marka insha Allah khayr baan idin rajeynayaa. Gabdho caafimaad qabaatihiin, halkaa iyo meel qurux badan kasii wada, hana ku dhex milmina wiilasha yaryar dibjirada intay caanaha hooyada kasoo dhergeen oo qurbaha jooga intaa is caayayo, qabiil isu caayaya. Gabdhihiinu ha ku dhex milmina, luuqyada u gala. Had iyo jeer waxaad isku daranaysaa inaad ceasefire, inaad arrintaa joojisaan. Marka inaadan aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, aad iyo aad baan idiin salaamaya mar labaad, mar saddexaad.
Inaadaro, aad baa u mahadsan tahay, laakiin waxaan idinka rabnaa raggiina waxgaradka inaad maaragtay laftigiinu arrintaa ka qayb qaadataan baan idinka codsananaa.
Maya, waa ballan weeye. Annagu intaa waa ka qayb qaadan. Inta dadka aan luuqyada iyo kala hadhadla maaragtay, habeenay maalin waa ku goobaabiyaa. Waxaan ku idhahdaa, nimayow, meesha aynu joogno.
Wiilal yaryaro Waxaa jiraan cidna dhegaysanayna, adeero. Aniga hadda xitaa dhowr goor runtii qolkayga igu caayay.
Inamo yaryaro.
Marka dadkaas oo kale inaad waxba maqlayaan, marka waxba lama anagu koley dee waxba kama qaban karno.
Aad iyo aad, laakiin waxaa loo baahan yahay gabdhihiinu intaad isu tagtaan marka hore shir wada qaadataan, intiina famouska he la yaqaano ee TikToka laga yaqaano isu taga, shir qabsada, barnaamij la kaalaya. Hal meel haddaad uga soo wada jeesataan oo wixii qabiil ka hayaba aad caydaan oo indhaha kaga dhacdaan, wallahi way joojinaya. Haddaad wiig ku wadaan ama 2 wiig waad tirahdaan, "War dad duxufaa baa tihiin, waxaan naga daaya, aan macna badan idiin samaynin maanta oo dhan." Marka adduunka oo dhan cadow baa lagugu yahay. Hadda habeen iyo maalin deriskeen dadku waa waashay, waali baa lagu dhow yahay dee hinjiinka la dhigo.
Waad mahadsan tahay in adeer may meesheeda dhigtay inagu cidna la
Aad baad inaad aad baad mahadsan.
Haa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Guulaheenii aynu gaadhnay baan ka sheekeynaynaa, aynu xusaynaa sanadkaas, yacni inaynu danaheena ka sheekeyno baan usoo fura, inaynu danaheena ka sheekeyno baan usoo fura. Dhalinyartana dee dhigaha lawaaniyaa waansan xilligooday ku jiraan. Kolley dhinaca kalena dad kaloo qasanayaa jira. Aan waxaan taaganahay cidna ma matalaan, ha isla qastaan, ha la isla dhiiqaysto, laakiin inta maaragtay wanaaga wada oo dee danahooda garanaysa, anagu danahayagaanu garanaynaa. Cid ma rabna inaan cayno. Haddii isankeyga la caayo, isin la caayo kuma gudeyno, iyagaa Ilaahay ku celinayaa. Haddii ehelkeyga habaaraan, ehelkooda Ilaahay balaayo ku ridayaa, oo madaxdeeda haddii habaaraan, madaxdooda Ilaahay balaayo ku ridayaa. Annaga af daboolan waa dahab. Annagu ma nihin dad oo gun ah. Gunnimana cidna kulama tartameyno. Waa halkii garaadkeena guud xifdullah. Annagu gunnimo cidna kulama tartameyno. Markii garaadada la caayayo, madaxdayada la caayayo oo laysku soo qaawinayo, annagu dad gun ah baan rifasa. Maaragtay, gob waxaan ahnay gun rifeyso oo baraha bulshada jooga. Tolkiyo dad badan oo gobo wanaagsan baa jiro, laakiin intooda gunta ah annagu kuma dayanayno, iyaguna inta guntii annaga nagu dhex jirtayna ku dayaneen. Ku socoyna adeer Osmaan Botan.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad iyo aad waan islaamaya dhammaantiin, aad iyo aad baan islaamayaa. Garaadada gabadhaas, aad iyo aad baan islaamaya dhammaantiin. Garaadkaas Tawfiiq 37 iyo aad iyo dhammaantiin aad baan islaamaya dhammaantiin. Waa mahadsantihiin sida runtii mawduuc fiican baad wadeen. Khayr badan Allah idinka siiyo. Marka hore, walaalayaalow, dabcan maxay ahayd hawl kama daalooyin weliba hogadii. Marka adduunka, walaalayaal, marka ay wax dhacaan oo ama dagaala dhacaan ama maaragtay revolution uu dhaco, inta badan waxaa ka yimaada falcelin dambe oo maaragtay riiq dambe, waxyaalo dambe oo riiq dambe iyo hadalhayn dambe iyo arrimo noocaas oo kale oo isku istaba xidhiidhsan baa inta badan ka yimaada. Marka inagu Ilaahay fadligiis, dadaalkii badnaa aanu samaynay, guushii iyo guushii aynu gaadhnay oo dabcan dee mahadda koowaad Ilaahay leeyahay. Alxamdulilah rabbi caalamiin. Bacdeen dee inaga maamulka dhidibada u taagnay, alxamdulilah, shaqeynaya oo maaragtay dee si fiican u soconaya. Marka waxaa jirta markaa waxyaalo fara badan oo runtii iyada qudhooda la doonayo in laga taxadaro oo loo fiirsado oo aan maaragtay aan la dhayalsan, oo xagga saxaafadda kamid ah. Waxaa kamid ah maaragtay dadyow abtasiyahoodu dee ama xaggeena ha kasoo jeedeen ama maaragtay tolkeena kale ee sharafta leh ee maaragtay ha kasoo jeedeen oo inta badan lasoo dhex maraa jirta. Adduunkuna haddana hadda adduunka casriga ah lagu jiro, Siyaabo kala la isu dilay oo maaragtay cilmiyo kalaba ayaa socda. Dagaalka xitaa maaragtay xabadda kii ninka waaba waxaaba kaba saameyn badiyey oo maaragtay aad iyo aad uga saameyn badiyey dagaalkan kale ee laisu maaragtay saxaafadda wanjalaad iyo qofkii oo maaragtay aad iyo aad waxyaalo noocaas oo kale ah oo fara badan baa jira.
Alla inaan reer topic maa fahmin. Horumarkeenaan ka sheekeynayna, maxaa inoo qabsoomay? Wixii kale hadhow in yar baad ku yara dari kartaa, laakiin innaga maxaa inoo qabsoomay sanadkaa? Horumarkeena baa rabaa inaan ka sheekeyno, kabacdi hadhow dad
Marha waaxid, marha waaxid, marha waaxid, marha waaxid. Taa horumarka walaal waan ku noqonayaa, yacnaha waan gelayaa, laakiin qodobka ugu dambeysay walaal hadda walaal Tawfiiq uu ka sheekeynaya
Dhamaysahayo qodobkaaga.
Garaadku ka sheekeynaya, garaad Tawfiiq uu ka sheekeynaya oo ahaa dadkan maaragtay dadyagunan social mediaha ku jira iyo dabcan dad badan oo waxaan arkayay inaga inaan mido ahoo magacyo soo qaadanaya, weliba magacyo reereed qaarkood soo qaadanayo, reeraheena sharafta leh qaarkood ay soo qaadanayaanoo. Xalay ugu dambeysay qol baan ku jiray oo niman hartiya oo harti oo maaragtay saddexda reer ee ugu waaweyn hartiya oo degan oo hartiga ah. Nin qolooyin inaga socda unbaa nimankaas maaragtay aad iyo aad sida runtii si aana jeclaysan ula hadlayay. Marka adigu waxyaalahaas oo kale un in laga digtoonaado oo qofkii loo arko la arko inuu maaragtay marka horeba uu waxyaalaha noocaas uu ku jiro oo dadka tolka kala dilayo, qofka kale sidantu in ilgaar lagu furiye weeye, oo xitaa haddii la garanayo. Dabcan dhinaca kale dad baa jira, dadku waa is yaqaanaaye, dee cadowgu inuu soo qof inaga iska keen soo dhigo oo marka yani waxaan ka wadaa un qofkii haddii la garanayo oo qofkaas oo tixraac lagu sameeyo, qofkii tixraac lagu sameeyo qofkaas inuu dadka yahay, hadduu xitaa dadka yahayna in de maaragtay lala hadlo, hadduusan ahayna de qofkii in lasoo fashiliyo, lasoo caddeeyo. Taas intaasaan kaga baxaya. Tan kale ee horumarkeena, alxamdulilah rabbil caalamiin, wax fiican baa inoo qabsoomay. Runtii mar walba waxaa la fiiriyaa doraad shalay mooye, doraad meeshaa taagnayd iyo shalay meeshaa taagnayd iyo maanta meeshaa taagan tahay. Intaas marka la isku dhufto waxaa kuu muuqanaysa markaa meeshii wixii aad beri toole samayn lahayd beri aan la gaadhin ayaa ku muuqanaysa. Marka waanu soo marnay, waynoo muuqataa waxaanu soo marnay doraad iyo shalay iyo wixii maar si kaleer ay noogu muuqataa. Dad sida runtii aad iyo aad u bahdilan oo dulleysan oo iska daa waxa kale lagu hayay iyaga dhexdoodu ayan maaragtay isbixinayn oo isku samabanaanayn oo maaragtay ninba nin iska eegayo inaa ilaa halkaasa layna gaarsiiyey. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin baan leenahay. Hadduusan Ilaahay subxaana watacaala uusan inala socono garabkeena uusan ahaynna maynaa gaadhneen oo marka mahad inagu leenahay ma aha. Waa mahad Ilaahay subxana wataala xaggiisa ka timi iyo gardarro. Taas waa taas. Waxqabadku maxaa la marka lo'da la helo ayaa weelaha la maalaa. Marka nabadgelyo iyo kalsooni iyo dadkiyo is-aamina, kala shaki lahayn, isku mowqif ah, intaa marka la helo horumarku isagaa yimaada, isagaa horumarku iska imaanaya, sadullu ku imaanaya. Marka dadkii xoogay waxaad yara moodaa dadka qaar saan u arkay iminka xitaa maaragtay maamulka dad ka tirsan xitaa xoogay deg deg iyo waxbaa ku wareejira. Marka noloshuna sideeda banaanba deg deg maaha, waa rustukh. Waxa weeyaan waa in aad noloshii aad fiirisaa, ciriq way leedahay, xadhigeeda aad raacdaa. Marka dhabada yarna dhabada weyn bay kugu ridaysaa. Marka haddii shalay meel aan dhaba ahayn oo raf ah oo yacnaha dee dhulkaa taalay, maanta waxaad ku soo dhacday jidcadda fiican oo sida runtii helow ah. Berri highway baa saaranta, saa dambe alxamdulilah rabbil caalamiin caalamka ayaad la gelaysaa tartan. Marka noloshaas weeye. Qofkii inaga ciladeena koowaad, cilada keliya aanu leenahay, hal cilad bes aanu leenahay, waxa weeye inaynu inaga ninka qofkeena aanu aragnaa inuu tallaabo iyo Tallaaba ayna tallaabadeena tallaabana aan ahayn uu qaadayo qofkaas inaynu qabano un bas, intaas un weeye ciladano. Laakiin wixii kaloo dhan si fiican bay u socdaan, dowladdu si fiican bay u shaqaysaa. Alxamdulilah rabbi caalamiin. Waxaan salaamay marka qaarkood sida runtii warniyo Ilaahay subxana wataala yaa Garaa Jaamaca, Garaa Cali iyo Garaa Cabdisalaan iyo yacnaha ragga lamidka ah yaa dadka maskaxdiisa maskaxdi ay leeyihiin ayaa wada geliyay dadka oo dhan ayaa sidaas marka qaarkood. Marka alxamdulilah rabbi caalamiin, meel aynu maanta ka cabanno ma joogno, meel aynu waxaanu joognaa aynu ku faanno se runtii. Dib xitaa markaynu jalleecno magaca guud ee D5 ama Daaroodba ayaynu waxaan usoo hoynay guud. Ma aha inaga keliya, Daaroodka laftigiisa qaar baa maaragtay aada iyo aad inagu dayday oo sida runtii iyaga ku dhowdu xaaladooda ay meel xun maraysa. Marka haddee waxa weeyaan oo halkaas una laga sii ambaqaado oo laisku kalsoonaado. Anugu Ilaahay hadda wax inaga qaloocan ma arko. Waa dowladda, waa dowladii curdina, waa caleenta yar, geedka yar aad beeratay. Waxa weeye haddii si adiga ku jirta saad u korkoolin lahayd, ama haddaad biyaha ka daysana dee wuu qalali, haddaad maaragtay dee aad biyo sidooda ilaalisidna dee wuu ku bixi, hadhow geed weyn buu laharsadu kuu noqonaya. Marka waa sidaas u nolosha, walaalayaal. Marka ashaduu kale intaas baan malaynayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waad mahadsantahay, naadeer.
Caafina, soo dhowow. Haa, soo dhowow.
Caafiyo.
War waa salaamaya.
Waan iga sii degayaa. Wacalaykum asalaam inaadir, waan sii degayaa kowdhaha, insha Allah gul wacan. Dadka cayaanka lagu noqdayna, haa, dadka khaldanna inaan u joojino maaha, inaan horumarkiin hadda kadib ka sheekaysanay wixii nagu soo kordhay, wixii kale aysan hore ugu soconahayn, intaan tan ka gelin tan kasii dayna way dadkan aanu ka neefin. Khayr iyo barkaan i dhaafay dhammaantiin madeera qaali habar khayr baan ku dhaafay. Wasalaamu calaykum inta was joogto dhammaantiin madeera xoriyo caafiyo iyo Cusmaan.
Ah, masha Allah, inaadeer.
Wacalaykum salaam.
War Xorriye iyo Sahre iyo dhammaantiin, Cismaan iyo Jeerka iyo war aad baan inoo wada salaamayaa.
Soo dhow naadeer, soo dhow naadeer, sharaf iyo karaamo.
Kolley cabaar baan hoos aadna hoos inigama dhegeysan, laakiin kolley waxa qabadka maadaama sanadkii haddeer uu buuxo ee bishan ahayd, waxa qabadka baa horta ugu muhiimsan ma qaabatay dowladda SSC Khaatumo.
Waa wixii kugu dabageeyay update-ka un baa laga hadlayay kolley, maaragtay horumarka inoo soo hoyday iyo sanad guuradeena.
Ah, masha Allah. Horta waxaan ugu hambalyaynayaa Cabdiqaadir Axmed oo Cali maadaama sanad guuradiisii ay tahay waxqabadka u horreeyey uu qabtay ama mabaadi'dii loo dhisay xukuumaddan iyo uu hogaamiyey Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Maxaa qabsoomay mise maxaan qabsoomin? Horta lambarka koowaad, waxaa la doortay bishan 15-keedii baa la dhaariyey, 10-keediina xilkaa loo doortay, 15-keediina waa la dhaariyey, 22-keediina xil wareejintii baa dhacday. Waxaan leeyahay haa, 18-keediina xil wareejintaa dhacday. Dhulkaas dhammaan ee Islam iyada oo gacanta ku hayso yaa loo dhaariyey, xilkii lagu wareejiyey 18-kii markay ahayd dabcan, haddaysan iga khaldanayn. Muddo ka yar maalmo 10 casho aan gaadhin iyo wax yar oo gudaha oo Ceerigaabo ah mooyaane, horta uu dhulkii gacanta ku dhigay. Waa muddo ka yar bil, waa muddo ka yar 20 cisho, waa muddo ka yar 10 cisho, waa saacad adiga 2 saac iyo 47 daqiiqa ay ahayd iyo Ilaahay ku guuleysiiyey ama ku mankisiiyey, carabkiisiina uu u qaaday ahaa xafladan caawa aynu halkan ku qabsanay, xafladda ku xigta og baynu ku qabsan doonaa. Taasaa Ilaahay uga rumeeyey, taasaana Ilaahay uga dhameeyey. In yar oo gudaha Ceerigaaba mooyaane intii kalena uu gacanta ku wada dhigay. Horta waxqabadka u horreeyey kaasuu ahaa. Waxqabadkii labaad wuxuu ahaa dhulka oo ku jira waxa la yidhahdo disputed area ama territory la isku haysto iyo muddo bil ka yar kaga saaray. Waxqabadkii saddexaad Wuxuu ahaa inuu yeeshay dalkanu ciidan ku filan, hadday tahay boolis, hadday tahay sirdoon, hadday tahay xasilin, hadday tahay military iyo hadday tahayba qaybihiisa kala duwanba.